Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxa aynu dhex mushaaxaynaa buugga Ducaqabe ee uu qoray Xasan Cabdi Madar, taariikhdii iyo halgankii siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tan iyo waqtigii xornimada. Qaybta lixaad waxa aynu ku bilaabi doonaa isbeddel siyaasadeed. Waa page-ka 45aad ee buugga Ducaqabe oo ah xogo la yaab leh oo Xasan Cabdi Madar halkaas inooga sii wadi doono. Qaybtani waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Cigaal iyo wakhtigii ra'iisul wasaarenimo. Markii midnimadii labada gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya fashilantay madax bannaanida kadib, dalku wuu sii kala lushay uune rajo iyo niyad sami badani ma jirin. Reer waqooyi waxa ay isku arkayeen in reer koonfureed liqeen, reer koonfureedna wadhaaba ma hayne. Waxa ay reer waqooyiga u arkayeen dad waalan oo dowladnimadoodii tuuray. Naanayso badanna way u bixiyeen. Naanaysahaata ugu weyni waxa ay ahayd ereyga qaldaan, oo malaha loola jeeday kuwii soo qaldamay, kuwii midnimada kusoo qaldamay. Reer waqooyi diidnimadooda weligoodba laba siyood oo muuqda ayay u caddeeyeen, buu yidhi Xasan Cabdi Madar. Saraakiishii milatariga ee reer waqooyi oo 1961kii isku dayey afgembi ay dhinaca waqooyi ka sameeyaan, iyo reer Somaliland oo diiday in ay dastuurkii midnimada u codeeyaan. Doodaha ku aadan isdiidadu waa ay badnaayeen. Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka xilligii Maxamed Siyaad Barre oo diidmada reer waqooyi wax ka qoray, waxa uu yidhi: Sanadkii 1961kii waxaa soo ifbaxay inuu dadweynaha waqooyi ku andacoodo in ay koonfurtu duudsiday dawgoodii siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba, oo ay dabadeed koox saraakiisha ciidanka waqooyi uu hogaaminayay Dhamme Xasan Kayd Cabdulle isku dayey in ay sameeyaan fal ay ku kala goynayaan labada gobol, hase yeeshee aan u fulin. Goortii saraakiisha lagu soo oogay eedaynta falkooda, waxaa sharcigii ciqaabta waqooyi laga waayey qodobo lagu eedeeyo. Sidaas ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Liiqliiqato. Cigaal oo ku taamilo qaatay isdiidada waqooyi iyo koonfur wuu arkayey inaan gobollo kale oo midnimo Soomaali weyn kusoo dhiiradaa aanay jiraynin. Taa beddelkeeda wixii la yeeli lahaa fikir iyo waqti badan buu geliyey. Wuxuu markaa ku taamayey in Soomaaliya xidhiidh wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah ee Soomaalida reer guuraaga ahi ku baahsan tahay, oo ugu yaraan dadka loo helo madax bannaani ay suhdimaha dalalkaas kala duwan ugu kala gudbi karaan, iyaga oo baad iyo biyo xoolahooga u raadinaya. Aragtidaasi waxa ay u rubowday markuu ra'iisul wasaaraha noqday sanadkii 1967kii. Cigaal waxa uu ka duulayay aragti ah in dalalka cusub ee Afrika ay horumar dhaqaale ku gaadhi karaan iskaashi gobol iyo abuurista suuqyo furan oo dhaqaale oo u furan maalgashi iyo ganacsi, taasina awood u siin doonto dalalka Afrika in ay la xaajoodaan oo talo ku yeeshaan shirkadaha maalgashiga caalamiga ah iyo dalalka hore u maray. Markaa wuxuu soo jeediyey in lagu daro Soomaaliya, Itoobiya iyo Zambiya ururka beesha Afrikada Bari ee loo yaqaano East Africa Community oo ay xubno ka noqdaan. Soo jeedinta oo si togan loo soo dhoweeyey waxaa la isla gartay in lagaga dhawaaqo shirka East Africa Community ee ka dhacaya Caruusha sanadkii 1968kii. Madaxdii ay ka mid ahaayeen Boqor Xayle Salaase, Jomo Kenyatta, Doctor Milton Obote iyo Kenneth Kaunda, Cigaal bay u xil saareen inuu soo diyaariyo barnaamijkaas oo qoran. Arrintaas waxa uu Cigaal taladeeda kula noqday dalkiisii, waxaana u bandhigay baarlamanka. Maalmahaas waxaa lagu mashquulsanaa loolan hoose oo aan macno badan lahayn, waxaana laga indhasaabnaa siyaasadda gobolka iyo caalamka. Nasiib darro, arrintaas baarlamankii inkastoo ay soo dhoweeyeen, haddana halkii lagama qaadin. Dadaalka Cigaal waxa uu salka ku hayay laba arrimood: Kow, in Soomaaliya ka muuqato siyaasadda gobolka iyo caalamkaba, iyo laba, in dadka Soomaaliyeed ee dalal kale ku hoos nool ay ku nabad galaan halkooda, sohdimaha u kala tallaabi karaan, islamarkaana halganka aayo katashigooda si buuxda loo taageero iyada oo loo marayo jidka nabadda iyo qaynuunka caalamiga ah. Waxa uu arkayey in arrimahaasi ku iman karaan deris wanaag lala yeesho dalalka deriska, dunida oo la tuso in aan Soomaaliya dhulballaarsi doonayn, islamarkaana meesha laga saaro dacaayadaha la baahiyey ee ah in Soomaaliya gobolka ku tahay far dheeraad ah. Xukuumadihii ka horreeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa siyaasadda Soomaaliya xabaal ku riday, oo waxaaba uu dalku marayey go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Xidhiidhkii caalamkuna wuu ka soo xidhmayey marba marka ka dambaysa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa nin sidaas aragtidiisu u ballaadhan tahay, duniduna waa ay uga marakacday, sida aynu qaybo dambe oo buugga ah ku arki doono. Maadaama dadka Soomaaliyeed ahaayeen reer guuraa xoolahooda hadba meel ula guura si ay u helaan baad iyo biyo, dhibaatada ugu weyn ee ay la kulmaan waxa ay ahayd iyaga oo ku dhex qaybsan soohdimo, dalal kala xidhan oo colaadi dhex taal.
Oo ay ku adag tahay inay u kala gudbaan. Arrintaas ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gubaysay oo uu si weyn uga damqanayay. Arrintaas ayuu doonayay in uu xal u helo, ilaa xadna wuu ku guulaystay. Sidaa darteed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa u muuqatay in marka Soomaaliya iyo Itoobiya xubno ka noqdaan ururka East Africa Community, sohdimaha socdaalka iyo kastamada la qaadi doono ama hoos loo dhigi doono, iyada oo ay awood yeelanayaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed in ay si madax bannaan xoolahooda ugula kala guurguuraan sohdimaha dalalkaas, sida qolada Masayda loo yaqaano ay ugu kala guuraan Kenya iyo Tanzania. Sidaas buu u arkayay in xurgufta colaadeed ee dhex taal Soomaaliya iyo deriskeeda Kenya iyo Itoobiya meesha looga saari karo. Dhinaca kale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu arkayey in iskaashi dhaqaale iyo siyaasadeed oo dalalkan dhex mara uu waxtar iyo horumar u yahay dadka Soomaalida ah ee ku kala nool dalalkaasi. Sidaas darteed Cigaal waxa uu ahaa nin xilligiisa ka horreeya, sida iminka ku cad dastuurka federaalka ee Itoobiya oo goboladeeda u bannaynaya madax bannaani ilaa xad ah markii kelitaliya Mingisto Xaylamariam xukunka lagala wareegay kadib. Qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya waxa uu dhigayaa in qowmiyadaha Itoobiya masiirkooda u madax bannaanaan yihiin oo gu'i karaan, ismaamul gaar ahna ay yeelan karaan. Waxaa la isku raacsan yahay in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ahaa siyaasiga keliya ee Soomaaliyeed ee wadaniyad Soomaaliyeed, Somali nationalism, la fangeliyey aragtida Afrika weyn, Pan Africanism. Sidoo kale wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee Soomaaliga ah ee dun la wadaaga hogaamiyeyaashii xilligaas calanka u siday Afrika, sida Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Jomo Kenyatta iyo Kenneth Kaunda. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaa isagu tilmaan u ah hogaamiye si dimuqraadi ah xilka uga degay oo noloshiisa gaarka ah ku foofay, siyaasadna halkaas kaga hadhay, si ka duwan madaxweynayaashii Afrika ee marka xilka laga qaado halgan iyo dagaal ba'an usoo geli jiray. Markan dambena Cigaal waxa uu lahaa aragti cad in mustaqbal ifaya ay Somaliland iyo Soomaaliya iyaga oo isku dal ah kuna magacaaban Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yeelan karaan Afrika gudaheega iyo guud ahaan bulshada caalamka. Xidhiidhkii dhowaa ee uu la lahaa hogaamiyayaashaas ayaa u fududeeyey inuu meel sare Soomaaliya ka soo geliyo muddo kooban siyaasadda Afrika oo ay magac iyo meeqaam ku yeelato. Raggaa hogaamiyayaasha Afrikaanka ah ee magaca weyn lahaa haddii aan in yar ka tilmaano waxaa ka mid ahaa: 1, Kwame Nkrumah, 1957kii ilaa 1966kii, oo afgembi siyaasadeed lagu riday. 2, Doctor Kenneth Kaunda oo Sambiya madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay 24kii Oktoobar sanadkii 1964kii ilaa 2dii Noofembar sanadkii 1991kii. 3, Jomo Kenyatta oo ahaa madaxweynihii Kenya intii u dhexaysay 12kii Disembar sanadkii 1964kii, oo ah markii Kenya xornimada qaadatay, ilaa 22kii Agost 1978kii. 4, Julius Nyerere oo ahaa madaxweynihii Tanzania intii u dhexaysay Oktoobar 29keedii sanadii 1964kii ilaa Noofembar 5teedii sanadkii 1985kii. 5, Doctor Apollo Milton Obote oo ahaa madaxweynaha Uganda intii u dhexaysay bishii Abriil 15keedii sanadkii 1966kii ilaa bishii January 25keedii sanadkii 1971kii, iyo mar labaad intii u dhexaysay Disembar 1980kii ilaa Julaay 1985kii. 6, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 6dii Julaay ayaa loo magacaabay. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexaysay 15kii Julaay 1967kii ilaa 1dii Noofembar 1969kii. Raggaasi waa raggii ugu magac weynaa ee madaxweynayaal ka noqda Afrika, lana kowsaday casrigii dabaysha madax bannaanidu ka dhacaysay qaaradda oo dhan. Markii uu noqday ra-iisul wasaaraha, Cigaal waxa uu la yimid barnaamij ballaadhan oo lagu shaqeeyo inta uu xilka hayo. Barnaamijkii Cigaal waxa uu ahaa: markii ra-iisul wasaare loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bishii Julaay 67kii, waxaa isbeddel weyn ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cigaal waxa uu heshiisya la galay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo xurguf siyaasadeed dhex taalay. Isbeddelkaa waxaa ka mid ahaa is-afgaradkii Caruusha iyo heshiisyadii Addis Ababa iyo Muqdisho oo ka soo unkamay Kinshasa, Za'iir oo imika ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Xidhiidhkii iska horimaadka iyo colaadda ku dhisnaa ee dalalka deriska ah waxa uu u beddelay mid dabacsan, isaga oo aan ka tegin ujeeddadii baadigoobka Soomaali weyn. Markii xilka loo dhaariyey ra-iisul wasaare Cigaal, waxa uu diyaariyey barnaamij ka kooban 40 bog oo af Ingiriisi ku qoran oo uu ka horjeediyey golaha baarlamanka bishii Agost 1967kii. Barnaamijka oo uu kaga hadlay dhinacyo badan waxa uu ahaa mid si weyn oo qurux badan loo diyaariyey.
Dhinac kastana laga eegay. Markuu ka hadlayey arrinta sohdimaha Soomaaliya la wadaagta dalalka deriska iyo arrinta gobollada maqan ee shanta Soomaaliyeed, waxa uu yidhi: Dowladaha Kenya, Etoobiya iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeed waxa ay sii wadaan diidmadoodii aaya ka tashi ee Soomaalida. Dowladdaydu waxa ay sii xoojinaysaa siyaasaddii xukuumadihii ka horreeyey ee arrinta lagu taageereeyey. Waxaan dadaal u geli doonaa inaan baahinno sababaha aan u danaynayno dhulka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta shisheeye, sidaas oo aan ku heli karno taageerada dalalka gobonnimada jecel. Waxaan si adag uga hortegi doonaa dacaayadaha la inaga baahinayo ee dunida loo tusayo inaan nahay dad dhulballaarsi raba. 7dii sano ee aan madax bannaanida haysanay, cadowgeennu waxa ay ku guulaysteen in ay muuqaal been ah ka sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka dhigaan dal cadaawad u haya dalalka deriska la ah. Waxa ay isku dayeen, ilaa xadna ku guulaysteen, in diblomaasiyaddu rumaysato in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed tahay mid ku naaloonaysa oo dastuurkeeda ku qortay dhulfidsi weyn oo lama taabtaan ah. Dowladdaydu waxay qaadaysaa xijaabkan beenta ah, waxayna caddayn doontaa sida runtu tahay. Waxa aan u sheegaynaa cadowga iyo saaxiibada adduunyada oo dhan in haddaynu nahay Jamhuuriyadda Soomaalida aynaan dhul u sheeganayn dalalka deriskeenna midna. Waxa aynu daba soconnaa waa madax bannaanida walaalaheenna weli ku jira gacanta gumaysiga, taas oo loo marayo nidaamka saxda ah ee aayakatashiga. Dadaal iyo awood kala hadhi mayno inaan u ololayno madax bannaanida iyo aayakatashiga Soomaalida ku hoos jirta shisheeyaha. Hadda waxa aan doonaynaa in aan si taxadar leh u kala saarno doonisteenna iyo taageeradeenna walaalaheenna aan ku taageerayno ololahooda ay ku gaadhayaan madax bannaani ku dhisan sharciyad waafaqsan xuquuqda dadku u leeyahay madax bannaani, iyo dhinaca kale cadowgeenna ku doodaya in aynu qaybo dalalkooda ka mid ah ku soo darsanayno dalkeenna, taas oo sharci darro noqonaysa haddaynu sidaas rabno. Ma rabo inaad u aragtaan inaan soo jeedinayo inaan dib uga guranno mowqifkii xukuumadihii inaga horreeyey ee arrintan. Tani been bay noqonaysaa hadday sidaas tahay. Hase ahaatee, waxa cad in hore arrinteenna dhaawac u soo gaadhay, maxaa yeelay marna si cad looma kala saarin nidaamka sharciga ah ee dowladdeennu ku taagan tahay iyo sharci darrada cadowgeennu inagu eedaynayaan. Laakiin adkayn darteed, si aan mar dambe u dhicin dhakafaar marmarsiiyo laga dhigto, waxaan ku celinayaa: ma rabno in aan dhul dal kale kuu doonaba ha ahaadee aan dalkeenna ku soo darsanno. Waxaan rabnaa inaan u ololayno arrinta dhulka Soomaaliyeed ee shisheeyaha ku hoos jira si ay u helaan madax bannaani dal ahaaneed oo ay u maraan nidaamka aaya katashiga. Midnimada lagu sheegay dastuurka Soomaaliya ma aha dhul soo goosi ama ku darsasho, laakiin waa in midowga laga wada xaajoodo marka ay madax bannaani helaan dadka Soomaaliyeed ee gacanta shisheeye ku jira. Tusaale cad waxaa ah British Somaliland iyo Italian Soomaaliya oo 60kii midoobay. Midowgaatiyoo la siman yahay baa laga wada xaajooday, iyada oo dhinac walba ixtiraamayo nidaamka caalamiga ah. Waxaan aragnaa in wixii midow kale mustaqbalka ahina uu jidkaa raaco. Etoobiya, Faransiiska iyo Kenya naftoodu ma soo dhex gelayaan wixii wadaxaajoodka midowga ah. Mana aha siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay quwad shisheeye weydiisato in ay dhaliso ama fududayso midowga. Waa inuu ka dhashaa wadahadal iyo heshiis loo dhan yahay oo dhex mara dalalkaas Soomaaliyeed, iyaga oo ku midoobaya shaki la'aan, yuhuun walaalnimo iyo dhiig iyo dhaxal isku xidhaya. Marka wakhtiga midowgu yimaado, wuxuu noqonayaa mid ku yimaad rabitaan is ah iyo kalgacal walaalo in badan kala maqnaa. Soomaali dhab ahi si kale ma midoobi doono. Duqnimo ayay noqonaysaa in la fisho in dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka aamusnaadaan oo aanay danayn halgankaas, oo markaa ay la mid noqdaan kuwa diidan ee dhaleecaynaya halganka xornimo u dirir. Taa cagsigeeda, mar walba waan taageeri doonaa rabitaankooda, si hanweynna waan u taageeri doonaa, uguna ololayn doonaa qadiyadooda goor kasta, goob kasta iyo wixii nidaam sharci aan u mari karnaba. Barnaamijkaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aad u dheeraa, dhinac kastana taabanayay, si weyn baa loogu sacabatumay. Waxa uu ahaa hogaamiyihii u horreeyey ee golaha baarlamanka hor keena barnaamij qoran, cilmiyeysan oo si wacan loo tifaftiray. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qeyb ee maanta, innagoo halkaas ka sii wadi doona qaybaha dambe ee buugga Ducaqabe, halgankii iyo taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo si la yaab leh oo cilmi baadhis ku dhisan uu u diyaariyey Xasan Cabdi Madar oo ah qoraaweyn oo buugaag badan soo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.